Oradada jaqsiisi qabsibaan xisaabiyo tira lagu helayne.
Sannad walba waxaa Somaliland iyo caalamka laga xusaa toddobaadka naasnuujinta si sare loogu qaado wacyigelinta bulshada, waxtarka naasnuujinta iyo heerka naasnuujinta, isla markaasina lagu xaliyo caqabadaha hortaagan hirgelinta naasnuujinta iyo quudinta habboon ee carruurta yaryar ee Somaliland. Halkudhigga sannadkani waa taageer naasnuujinta si loo helo deegaan badqaba.
Caanaha naasku waa cunto u dheelitiran ilmaha 6da bilood ee hore noloshooda, badbaadsan, u diyaar ah ilmaha mar walba oo ay u baahdaan, wax kharash ahna aanu kaga baxaynin qoyska, lahaynna wax hadhaa ah oo ay ku reebaan deegaanka.
Waxyaabaha caanaha naaska lagu bedelo sida caanaha daasadaysan ee carruurta, diyaarintoodu waxay u baahan tahay deegaan si gaar ah loogu diyaariyey, warshado isticmaalo tamar, kuwaas oo qiiqa ay ku sii daayaan hawada saameyn ku yeesho isbeddelka cimilada iyo korarka heerkulka ee caalamka.
Sidoo kale isticmaalka caanaha warshadeysani waxa ay deegaanka ku reebaan hadhaa badan sida daasadaha, masaasadaha, bacaha iyo wixii la mid ah, kuwaasi oo saameeya noolayaasha berriga iyo badahaba.
Haddaba si loo yareeyo saamaynta isbeddelka cimilada iyo khatarta noolayaasha ay la kulmi karaan, taageer naasnuujinta si loo helo deegaan badqaba.
Fariintan waxaa idiin soo diyaarisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Qabsibaan xisaabiyo.